Cali Weheliye horta magac qiimo badan oo sharaf badana Ilaahay u dooray. Kelimadda Cali waa sarrayn iyo sharaf. Wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta waxaan markhaati ka ahay Cali Weheliye iyo ciidda, insha Allah. Cali Weheliye horta magac qiimo badan oo sharaf badana Ilaahay u dooray. Kelimadda Cali waa sarrayn iyo sharaf. Lafdiga Cali wuxuu ka yimid min alculuwi, oo sarrayn ah ayuu ka yimid. Haddii al lagu darana, waaba Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa. Waxaa kaloo runtii sharaf gaara u ah beeshaan oo ay beelaha Saruur uga duwan tahay in lagu sheego ama ay ku suntan yihiin inay yihiin dad ahlu cilmi ah iyo culummadii dadkana yihiin. Cilmi wax la tartami kara ma jiraan, absolutely. Maxaa yeelay Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waa sharaf weyn. Ma siman yihiin kuwo wax yaqaana oo cilmi leh iyo kuwo aan aqoon? Ma sinna wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu yidhaahda weydiiso waxa weeye cilmiga: waqul rabbi zidnii, waqul rabbi zidnii cilman. Suugaanna horea looga tiriyo, maxaa la yidhaahday? Cilmi waxaa le reer Cali hadday caalin diin tahay. Marka taas waa sharaf weyn. Midda labaad, qof kastoo muslim ah oo magaca Cali loo bixiyo, asaalatan waxaa lagu sameeyey Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa, soo saas maaha? Oo ahaa khaliifkii afaraad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, alcashara almubashariina biljanna, ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana baxra alculuum buu ahaa, soo maaha? Culuumta iyo cilmiga baddeedu ahaa. Marka saasaa loogu sameeyey oo insha allahu magacaasa tafaa'ulkaas Ilaahayna waa idiin qaaday. Marka waa ku sharafowdeen cilmiga, sharafna ayadaa idinkugu filan. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi magacu maalin buu baxaa, siyuu ku baxaa, gaar ahaan qabaa'ilka. Waxaa laga yaabaa madal hadal laga dhahay ama abwaan hadal uu jeediyey ama munaasabad dhacda ayaa magac ku baxaa. Marka qola waxaa jirtay Carabta ka mid ah, waxaa hadda ka hor loo bixiyey anfu naaqa ama hasha sankeediyaa loo bixiyey. Marka xoogaa hadal iska liidan camaluu noqday, muddaa laga warwareegtay oo gabdhihii xataa laga guursan waayey. Nin gabyaa ah baa galabtii dambe u istaagay, wuxuu yidhaahday, gabayuu ka tiriyey, wuxuu yidhi: qawmun hum alanfu waaladnaabu gayruhumu faman yusaawi alanfa bidanabi. Qawmun waa dad buu yidhi nimankan, hum iyagu alanfu hasha sankeedii waayuu yidhi, waaladnaabu gayruhumu sayntii hashana intii kale ahuu yidhi, faman yusaawi alanfa bidanabi, kuwa sanka la simaya dabadeeda ama saynteeda dadka la simaya waa kuwa buu yidhi. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ku idhaahdaaye maaragtay magacii magac aad u sharaf badan noqon. Waxaan marka uga soo jeedaa waxay tahay, raggii akhyaarta halkan ka hadlay nin ka mida wuxuu yidhaahday: Suldaano, waa kuu ducaynaynaa, adigana waa kaa ducaysanaynaa. Marka anigana waxaan leeyahay waa idiin ducaynayaa, waana idinka ducaysanayaa. Ducada waxaan taagannahay meeshii ugu habboonayd iyo wakhtiga ugu habboonaa iyo si insha Allah sida ugu habboonayd. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: inna fi ljumucati saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha alkhayra ilaa actaahu iyaah buu yidhi. Maalinta jimcaha waxaa ku jirta saacad aan la waafajinin qof addoon ah oo muslim ah Oo markaa wax khayr iyo wanaaga Ilaahay weydiista ma jiro ilaa Ilaahay waaba siiyaa, ayuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada marka saacaddaasi waa goorme waa laisku khilkhilaafay, aqwaal badana la sheegay. Qowlka ugu xooga badan wuxuu yahay inay tahay salaada casir kadib ilaa maqribka la gaaraya. Ma taagannahay mise ma taagnin? Waa taagannahay. Waxaana nusuus kale ayaa maaragtay Alimaam Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaray xadiidka Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hureyre ay wariyeen. Abu Daa'uud iyo Nasaa'ina waa soo saareen riwaayad kale oo ah aakhiru saaca wey. Marka wakhtigaasaan taagannahay. Waxaan Ilaahay ugu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala beeshaan sharafta leh magacaas Ilaahay inuu u qaado ayaan rajaynayaa, Cali iyo Ciidda, insha Allahu tacala. Allah idiin aqbalo. Intaa kadib walaalayaal, xaqiiqada waxay tahay waxaan taagannahay laxadaat taariikhiya, laxadaat taariikhiya ama waqti taariikh ay qormayso ama ay taariikh bilaabanayso. Waxa aan maalmahan ku jirna waxay tahay beeshaan isbeddel jidri ah oo xoog leh iyo taxawul iyo taariikh cusub inay u bilaabatay. In sha Allahu tacala waxaan rajaynayaa qarniyaal badan oo soo socdana in la xusi doono laxadaadkan. Beeshaana waxay uga jirtaa taariikhdaas qormaysa ayay sharafkeeda iyo karaamadeeda safka hor uga qoran tahay. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala kulamadan ballaaran iyo maxaan ku raha isku soo baxyadan iyo maxaan ku rahdaa tawfiiqdan inay tahay insha Allahu tacaala sabab ka mid a sababtii dadkan insha Allahu tacaala isbeddel wanaagsan oo khayr leh oo waacid ah ay maarata ugu gudbi lahaayeen. Maxaa yeelay ina Allaha idaa araada amran haya'a lahu asbaaba. Ilaahay hadduu arrin doono asbaabtiisa ayuu u sahlaa oo sababtiiyuu keenaa. Wa azaala cawaaqibahu, waxyaabaha taraanturooyinka iyo cawaaqibta ah oo hor yaallana Ilaahay asagaa ka zuuliyey subxaanahu wa tacaala. Wa atamahu, Ilaahayna waa taam yeela. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala arrinkeennan inuu maaragtay uu ahaado mid
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.